Qaabilay murashaxa kula loolamayay tartanka doorashada, Mudane Maxamed Faarax Samatar Khayre, oo si rasmiya guud ahaan ugu hambeliyey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Kulanka labada dhinac oo ku dhacay jawi isfaham iyo is-ixtiraam ayaa astaan u ah ixtiraamka natiijada doorashada iyo xoojinta dhaqanka dimuqraadiyadeed ee ku salaysan wadatashiga iyo nabadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Guud ahaan, habsami socodka doorashada, ka qaybgalka muwaadiniinta iyo jawiga xasiloon ee lagu qabtay geedi socodka codbixinta ayaa muujinaya kalsoonida shicibka iyo hay-adaha qaran ee ku aadan ilaalinta dastuurka iyo nidaamka dimuqraadiyadeed ee dalka. Madaxweynaha dib loo doortay ayaa shalay waxa uu qaranka u jeediyey khudbad ballaaran oo uu dadweynaha guud ahaan uga mahadnaqay sida ay taageeradooda ugu muujiyeen sanduuqa codbixinta. Maxamed Cabdi oo stuudioga igu weheliya ayaa ka faalloonaya qodobkaasi.
Aad baad mahadsan tahay, Khadar Cabdilaahi, sidaad iigu marti qaaday plateauga RTD. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa maalintii shalay si qoto dheer uga mahad celiyey shacabweynaha reer Jabuuti, gaar ahaan codbixiyayaasha, kuwaasoo si buuxda u taageeray aragtida siyaasadeed ee ku aadan hogaaminta iyo horumarka dalka. Khudbadan oo ahayd mid si weyn loo sugayey siyaasadeed, wadajirka bulshada iyo kalsoonida lagu qabo hay-adaha dalka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in taageerada ballaaran ee uu ka helay shacabka ay tahay mas-uuliyad weyn oo ka saaran sii xoojinta nabadda, horumarka iyo xasiloonida. Waxa uu carabka ku adkeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, in dowladdu oo si ballaaran maalintii codbixinta ay ugu soo dareereen si ay ugu codeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, taasoo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu natiijadu uu ka gaaray ay ahayd 97%.
أقسم بالله العظيم أن أمارس مهامي بكل نزاهة.
Jamhuuriyadda Jabuuti waa dowlad ku dhisan sharciga. Waa dowlad uu fal kastoo ka mid ah nolosha dimuqraadiyadda lagu hago, lagu habeeyo, laguna kormeero hay-ado waajibaadkooga uu qeexaya dastuurku. Hay-adahani waxay saameeyaan qaab dhismeedka jamhuuriyaddeena. Waxay damaanad qaadaan in shaqaynta dimuqraadiyadeena aysan ku dhisnayn rabitaan shakhsiyaed, balse ay ku tiirsan tahay xeerar guud oo wadajir degan oo dhammaan ixtiraamaan. Hay-adahaasi dhexdooda mid ayaa door dhexe oo go'aan muhiim ah ku leh hanaanka doorashooyinka. Waa Golaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Golaha Dastuurka oo ah hay-ad madax bannaan islamarkaana damaanad qaada hufnaanta doorashooyinka, waxaa sharciga asaasiga ihi u xil saaray howlkar oo lama huraan ah in uu hubiyo waafaqsanaanta habraaca doorashada, islamarkaasina uu ku dhawaaqo natiijooyinka kama dambaysta ee doorashooyinka dalka. Golaha Dastuurku waa hay-ad garsoor oo heer dastuur ah. Waxa uu ka kooban yahay xubno loo magacaabay si waafaqsan qodobada dastuurka Jamhuuriyadda Jabuuti. Xubnahan waxay xilkooda u gutaan si madax bannaan, iyagoo ka xor ah wax kastoo cadaadis siyaasadeed, dowladeed. Golaha Dastuurku ma hoos tago wax awood fulineed, sharci dejin ama maamul midna. Waxa uu keliya u hogaansamaa dastuurka iyo sharciga. Arrimaha doorashooyinka, go'aamadaasi waa kuwo madax bannaan, kama dambays ah, ayna suurtagal ahayn in racfaan laga qaato. Ma jirto hay'ad kale oo jamhuuriyadda ka tirsan oo awood u leh in ay bedesho ama ay ka doodo go'aana uu Golaha Dastuurka ka gaadhay ku dhawaaqista natiijooyinka doorashada. Madax bannaanidan buuxda ayaa saldhig u ah awoodiisa. Waa tan siisay sharciyada uu ku go'aamiyo heerka ugu dambeeya dhammaan arrimaha la xidhiidha hufnaanta doorasho. Ku dhawaaqista natiijooyinka kama dambaysta ee doorashadu waxay raacdaa hanaan si adag u nidaamsan oo uu dejiyey sharciga doorashooyinka Jabuuti. Hanaankan wuxuu ka kooban yahay shan marxaladood oo isxiga. Ta koowaad, tirinta codadka iyo diyaarinta warbixinada rasmiga. Ta labaad, iska ururinta natiijooyinka ay samaysay Guddiga Doorashooyinka Qaran ee madaxa bannaan. Ta saddexaad, baadhitaanka Golaha Dastuurka. Marxaladda afraadna waa wadatashiga iyo go'aan qaadashada. Ugu dambeyn, ku dhawaaqista rasmiga ah ee kama dambaysta ah. Go'aanka Golaha Dastuurka waxaa lagu soo bandhigay si dadweynaha, iyada oo la raacayo qaabka iyo muddada uu sharcigu farayo. Waxaa kaloo lagu daabacaa Jariidada rasmiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana si rasmiya looga wargeliyaa ummadda. Cadadka rasmiga waxaa bilow u tahay saameynta sharciga ka dhalatay doorashada, xil qaadashada murashaxa la doortay, dhaqangalka muddada xilka iyo xidhitaanka kama dambaysta ee dhammaan muranada doorashada. Sharciga doorashooyinka Jabuuti waxa uu dejiyey wakhti sax ah oo golaha dastuurka ku waajib yahay in uu go'aan ka gaadho. Sharci dejiyuhu waxa uu isku dheelitiraa laba arrimood oo muhiim ah: dhinaca degdega, si natiijooyinka si degdeg ah loo ogaado loona xaqiijiyo in xalalka la buuxiyo iyadoo aan dib u dhac dhicin. Dhinac kale, saxnaanta iyo hufnaanta, si golaha dastuurka u helo waqti ku filan oo si buuxda ugu fuliya kormeerkiisa, islamarkaasina uu si miyir ah uga go'aan gaadho wixii muran ah. Ku dhawaaqista natiijooyinka golaha dastuurka ma aha fal caadiya, waa ficilka Jamhuuriyadda Jabuuti sharci ahaan uga turjumto rabitaanka shacabka madaxa bannaan ee sanduuqa codbixinta. Marka uu ansixiyo natiijooyinka doorashada, golaha dastuurka waxa uu caddeeyaa in doorashadu u dhacday si waafaqsan mabaadi'da asaasiga ee dimuqraadiyadda dhab ah, xorriyad leh, hufnaanta, sinaanta iyo daacadnimada codbixinta.